Haddaad qoryo badan haysataane duulaan gala, ku duula Hawiye, qaada haddaad wax tartaan. Wallahi dhagaa inta laynku dhuftaa mar kale sarma laynku dhigaya iyo haylo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan la hadlo ina Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, oo Xasan Sheikh iyo waftigiisii ku sheegay dowlad heeran ah oo heeran ku ah Addis Ababa. Horta heeranka gabdhaha heermi jiro uu yidhi, waana dhaqanka Soomaaliya. Waa beenti, dhaqanka Soomaaliya ma ahane. Gabdhaha reerkiisaa soo heermi jiray. Waxay u soo heermi jireen meel badar jiro, waxay u soo aadi jireen dhulka barwaaqada Xasan Sheikh dego, halkaasay u soo heermi jireen. Hadda ka hor bayna dhacday abaartii dhagaxya cuna, abaar la yidhaahdo oo jiitama iyo jaahaweyn iyo xilligeedii midha ahayd, ayaa ina Cumar Camay eedayaalkii soo heerameen. Waxay yimaadeen Xarar Dheere. Saddex gabdhood oo virgin ah oo heerana waaye. Mid ka mid a waxaan arkay wiil ay dhashay, Injineer Goobe la yidhaah, waa shiiqaal. Wuxuu yidhi: "Hooyaday ayaa Hawiye u ducaysayoo naar geli maaya Hawiye." Maxaa ku tiri baan idhi. Hooyaday wuxuu yidhi heeran bay ku timid. Aabbahay macallin dugsiyow ka ahaa Goof Colow. Hooyadayoo heeran ah oo gabarh oo bigraah baa timid. Waxay tidhi buu yidhi, ilaa gabadhii beer baa la geeyey, waxaa rabta ka guraa la yidhi. Markay cayishay Hawiyo ha jabinina, wax ka cayaar jecel nimankaasoo la degan iyo waa aragtay in Cumar Camay ka dhashay, waa cayaar jecel yihiin. Hawiyow ha jabinina, giddigeen jannada gala, walaalayaal jid roon mara. Jeerkaan Goof Colow imid, baalkii ugu jexeerna haatanuu jug soo yidhi oo jilbuhu ordaayaa. Naagtii naagihii baa yimid oo naagtii nin bay rabtaaye nin ha la siiyo. Waxaa la siiyey Cabdullaahi Goobe aabbihiis oo macallin dugsi qur'aan ahaa oo shiiqaal ahaa oo loo bogo ahaa. Ina Cumar Cameyo waxaa horta heermi jiray waa naagaha adi qaaqaawan oo meesha adigu aad ku dhalata degan, ayagoo ahanna buska markuu ku kaco abaartu dhacdo ayay heermi jireen. Meesha Soomaaliya jirtayna aadi jireen. Ee dhaqan Soomaaliyeed heeran gabdha ugub oo heermaan waa xaaraam. Gabadhu inay xishooto, gurigeeda hoos u gasho, gadaal u gasho, aqalka aamusantaha la rabaa. Gabdhaha iyagoo orgi wata, qaar orgi wataan ogaha, cawrala orgi rarato, orgi iyadoo rarato inana bay timid, halkaasi ka timid, orgi u raraya. Dadkii saas ahaa baad ka hadlaysaa. Meel fagaaraa inta timid oo maaqaa naagay ilmo kugu xaraysnaayeen baad kula hadlaysaa. Madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweyne dowlad kaleba way baxaanoo wafti waa u baxaan. Baddii iyo dhulkii maxaa badkaa quseen? Bad baad leedahay, bad ma jeerteen ha ka hadleen. Adigu badna ma lihid, dhulna ma lihidoo maba hanatid baa magacaagu yahay. Maxaa kaa quseeya? Waxaasaan ka baqayaa aniga inaan ku dambaabo, dembi Ilaahay dembi iga raacsiiyo. Maxaa inaan Cumar Camey iyo dhul Soomaaliyeed iyo qadiyad laga hadlaayo iyo war barnaankaad ka tahay? Waxaa tahay maqal dad u sida alaab. Markii Farmaajo hadlo, haa hadal. Markii ina Maxamed Siyaad Barre hadlo, haa hadal. Laakiin xor ma ihid, mana hadli kartid, indhebenentina ma noqon kartid. Qof keligii iskii u degan ma noqon kartid. Dad la leeyahay baa tahay. Waxaan ka xumahay in Cumar Camey Soomaaliya yidhaha waxaan ka baqayaa Soomaaliya. Inta hadalkii Cali Khaliif oo googoobaya soo u hadli jira inuu raaraadiyo. Waxaan ka baqayaa ninkii hadalkiisu kala dhigdhignaa adiga maana waa ina Khaliif Gallayr, Cali Khaliif Galaydh waay. Waana ka xumahay in adiga iyo noocaagu aad qadiyad Soomaaliyeed ka hadashaan. Maxaa kaa galay Soomaaliya? Adiga qadiyadda Soomaalida ka hadlaysa maba ku jirtidba. Adiga waa lagu hadlaya, dadaa ku hadlaya, ama Puntlandaa ku hadlaysa ama Gadaa ku hadlaysa. Labadaasaa adiga u kala go-an tahay, labadaasaan laga rabaaye. Adigu independent adoo ah ma imaan kartid, kontraadna ma geli kartid. Dadka aan aqoon oo yaryar ayaa waxaa loo sheegaa adiga xukunkii Maxamed Siyaad Barre adoo Mariixaan ka raadinaya oo armay meesha wax ka safiir ha waad hadli kartaa. Nimankaas waa ku hadli karaan. Nimankaa waxay ku go'aan jinnaya naar baan ahay waa dhihi kartaa.
Kuwaana bari kaa xigo ood nacabtaho markaa xagga u hinaasta xagga aadana waad dhihi kartaa, laakiin adigu muqif ma lihid, indhe badhantina ma noqon kartid. Puntland iyo Somaliland iyo Gadarlana u kala go-anta. Hadba ninkii rabaa awrka kugu kacsada. Anana kaxaal siiyey dowladda Soomaaliyeed. Macnaheeduna waxaa weeye intaasoo dhan aad u maraysaa in Cumar Cameeyow oo aad u leedahay gabdhaha heere dhaqan bay u ahay. War dhaqanka Soomaaliya ha caayin, dhaqanka Soomaaliya ha caayin, meelna ha uga dhicin. Afkan Soomaaligaan la yaabanahay oo la bartay, qof walbaa ku hadlaayo. War gabdhaha heerma waa kuwiina, waxa taariikhda leh waa kuwiina, waxa aan rag badan dhaldhalay waa kuwiina oo heeran ugu tegey. Gabar inanihi gurigeeda kama baxdo aday 6 saac baqtinayso. See weeye dhaqanka Soomaaliya? Gabdha heerma ah oo heeran ah oo heeran ku meel kale ku taga xaggiinay ka imaan jireen, halkan bay imaan jireen, mahmahyay lahaayeen, magacyay bixiyeen. Cabdullaahi Goobe nolol baan ku ogaa, waa injineer, waa shiiqaal, waa dhismo. Hooyadiis baa ka mid ahay dhagaxya cuno abaarta la yidhaahdo timid. Maxaa laga cunayaa sooloo abaar noqotay? Maxaa laga cunaya? Waa la soo yaacaya, ilaa dhagax maahana, geed kale ma yaalay. Dhagax dhowr dhagaxay soo laqday ilaa ay ka imaanaysa meeshan Goof Culow oo Xarar Dheere ku ilma dhashay. Marka annaga ko iguma heermaan, dhankay u dhaqaaqaanba cunaa taal, mana loo ogola inay hermaan oy baxaan. Soomaaliya anaa ka xaal siiyey, madaxweynahan anaa ka xaal siiyey gafkaaga. Waxaan ka baqayaa dowladdii Soomaaliyeed. Maxaa dowlad ka quseeya? Territore jaajuus ahoo aan xaqna lahayn, dhulna lahayn, oo dhulba aan hanan weeye. Jaajuus ah, territore ah, weligiisna jaajuus ahaa. Macnaha waxaa weeye, Xasanoo, maxaad nooga xiraysaa? Annagaa jaajuusyaan meesha tegi jirnay. Maxaad ula heshiinaysaa ood ula heshiinaysaa Abiy Axmed oo dowladda Abiy Axmed kunturaad aad ula gelaysaa? Annagaa meesha tegi jirnay oo meeshaan badarka ku qabnay. Waxa dhan uu ka hadlayaa intaa wey. Marka anaa xaal ka siiyey dowladda, anaa xaal ka siiyey Xasan Sheikh, anaa xaal ka siiyey humburuqaha hadlaya oo dhan oo kulligood kuwii bukaya oo kulligood dagaalkii 91-dii haddaad rinteen, haddaad qoryo badan haysataane duulaan gala, ku duula Hawiye qaada haddaad wax tartaan. Wallahi dhagaa inta laynku dhuftaa mar kale sarma laynku dhigaya iyo haylo. Marka raggu baqdana saan ogaabaad tihiin. Markaa baqataan maantana nabadii baad diidan tihiin, Soomaalinimadii baad diidan tihiin. Muxuu yidhi Cabdullaahi Macalin Dhoodaan raxim Allah? Wixii laangaruusar bac iyo meel bas lagu tuuray niman baa nafbaas is yidhi waa ka badisaaye. Rag waa baqan jiray ee tiinu waa geeda kaambay. Markaad baqataan asaan ogaada ordaysaan. Markii Soomaalinimo la inkugu yeerana qashinkaanaad tihiin oo la kaalaya Muqdisho imaada, kaalaya wax qabsada, kaalaya dowlad noqda. Qashinkaasaad riman tihiin kulligiinaad calooshiina ka buuxdaa, nijaas baa inku dhaansan. War wax alla waxaad rabtaan sameeya, meeshaad gaartaanna geed ka goosta. Wax idiin baahanna male. Adinkaana abaar hijroon jiray oo aadi jiray dhul Hawiye degan oo waxyaalaan oo aadi jiray meel oo gabdhihiinu heeran iyo heese iyo duco ay samayn jireen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.